Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka imanaya xaruntayada guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo dugsiga Qoolcaday ee degmada Salaxley. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ayaa tababar u furay 20 macalimiin oo tababar u qaban doona macalimiinta dalka. Jaamacadda Camuud ayaa kulan u qabatay qaar ka mid a ardaydii wax ka baran jiray xilligii ay ahayd dugsiga sare ee dhowr iyo lixdankii ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii ee qarnigii hore, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamed Jiidh, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahad celiyey magacaabista uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, ayaa ugu baaqay madaxweyne Donald Trump inay mar kale kulan ay yeeshaan. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Imikiina warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ayaa dhismayaal lagu kordhin doona dugsiga Qolcaday ee degmada Salaxley dhagax dhigay, siduu warkan noogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo gaadhay deegaanka Qoolacday ayaa waxay si rasmiya u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono dugsiga Qoolacday ee degmadaasi, kaasi oo burbur baani soo gaadhay, iyadoo dugsigaasi lagu soo kordhin doono qeybo cusub, islamarkaasina dib loo dayactiri doono. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadashay Marwo Raxme Ibraahim Gadiid oo ah agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka warantay.
Maalintii anaa iskuulkan u xulay wasaarad ahaan, deetana waxaan u gudbinay wasiirka, waanu isla qaadanay, iyadoo markii hore gudaha ahayd in laga sameeyo Hargeysa. Waxaan idhi iskuulkan iyo iskuul kaloo ku yaala dibadda xaga laydhaa oo isna sidan oo kale ah. Deedna tiibaa markaa keentay maanta in laba fasal iskuulkan lagu soo kordhiyo oo loo dhiso iskuul ardayda.
Madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah dadka deegaankaas, kuwaasi oo dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqay hawsha ballaadhan ee ka bilowday dugsigaasi, waxaanay ka warrameen baahida dadka ku dhaqan deegaankaasi. Xildhibaano iyo xubno kale oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somalilan oo iyaguna madasha goobjoog ka ahaa ayaa iyana ka warramay ahmiyadda dugsiyada noocan oo kale ee laga hirgeliyay deegaanadu ay u leeyihiin bulshooyinka kala duwan.
Haddii imika 7 fasal laydiin dhiso oo ardaydana keentaan, laakiin dayacaasoo kale uu ku dhaco halkiinaana ka miistaan, anu garan maayo wax meesha ka soo socda.
Waxaan u mahadnaqayaa horta wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka hogaaminaya iyo dhiijiigu ta deegaan ahaana kolle canaantu wayna saarantaho inaan wax badan ka qabanno oo aan ubadka keenno. Waa ujeeddada loo dhisaya waa in ubadku wax bartaan.
Sidoo kale waa dad ogol in ardaydoodu wax barato. Arday badan bay keeneen, laakiin markay arkeen dugsigoo dumaya ayaa la niyad jabo, ardaydiina laga kaxeeyey, maxaan ku idhaa, dadkiina iskaga tegey.
Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa maanta labadan galaasee hay-addan Mercy Corps ay loo bilaabayso iyo wasaaraddu. Labada qollo way dhiman yihiin, ofiskii ma laha, stoorkiina ma laha.
Mas-uul sare ku socday hay-adda Mercy Corps oo iyagu barnaamijkan fulinaya islamarkaasina dhismaha maalgelinaya ayaa iyana ka warramay mashruuca barnaamijkaasi.
Baahidii oo halka taala waan aragnay, koleytu maamulaha wuu sheegi doonaa inuu fasaxay arday boqolaal ka badan oo iskuulka markaa dhiganaysay. Tii aada markaan u aragnay inay aan laba fasal dhagax dhiga maanta la samaynayo, insha Allah bal inaan sanadkan ugu darno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay dib u dhis iyo dayactir ku samayn doonto dugsiyo kala duwan oo ka mid a gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale.
Waxbarashadu qiimaheedu waa wax aada u sarreeya, Ilaahay baa qur-aanka kaga hadlay. Waa run dowladda ka mas-uula, markaa waxbarashadii adeegyada ka dhan bixisa dowladda ka mas-uula, laakiin taa micnaheedu maaha inaad idinkuna ka seexataan, inaad wax ku darsataan haddaad dadkii deegaanka tihiin, inaad markaa hadday dhismo tahay, hadday markaa daryeel tahay, inaad ka qayb qaataan baa la doonaya. Laakiin ta muhiimka ugu muhiimsan waxa weeyaan taa iminkana guddoomiyuhuna ballan qaadiyey ubadka in halkan keentaan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa iftiimiyey dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto inay kor u qaaddo dhismayaasha iyo tayada waxbarashada dugsiyada dowladda.
Idinkana mas-uuliyaddiinu ma aha ardaydoo a keentaan oo keliya, waa in qaybta ugu weyn waalidku iyo dadka meesha degan ay ka qaataan weeyaan. Haddii taa la waayo oo ay noqoto un arrintu dowlad baanu waxu sheegnay, dowlad baanu sugaynaa, halkaasaa lagu hadhaya. Waxaa ku tala gashaan in xoogga saartaan wax kastaba ha ahaatee ee dadkaad meesha joogaa Ee degmada jooga goobtan iskuulka uu yahay in ay is urursadaan, in ay wax ka qabtaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa 20 macalimiin tababar uga furay magaalada Hargeysa, kuwaas oo tababaro u qaban doona macalimiinta dalka, siduu warkan noogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayay ujeedadu hayso ahayd in lagu furo tababarayaasha macalimiinta oo ay ka qayb qaadan doonaan 20 macalin oo tababari doona dhammaanba macalimiinta kala duwan ee dalka, kuwaas oo wax ku baran doona dugsiga cusub ee tababarka macalimiinta oo dhowaanta ay wasaaraddu daahfuri doonto. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay madaxa tababarada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Xasan oo ka warramay tababarka la siinayo macalimiintani.
Hawshani waxay ka mid tahay howlo fara badan oo la rajeynayo in la qabto oo qorshaha wasaaradda waxbarashada ka mid ahaa, sida qorshaha nationalka ee qaranka guud iyo ka u gaarka wasaaradda waxbarashada iyo ka kuliyadda tababarka macallimiintaba. Runtii waxay u tahay, waxay ka mid tahay workshopkani ama seminaarkani mid ka mid a waxyaabaha qorshaysan ee halbowlahana u ah tayada waxbarashada. Waananu rajaynaynay, laakiin Ilaahay maantuu suurtageliyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku howl ballaadhan qaranka u hayso, islamarkaasina maalmaha fasax ay uga faa'iidaysanayso barnaamijyada u yaalla wasaaradda.
Waxaan u fadhinaa tababarka tababarayaasha, waxa la dhahaa ama TOT training loogu talagalay in markaa lagu siiyo tababaradan soo socda ee tababarka macallimiinta ee dhowaan bilaabmi doona 15-ka bisha. Macallimiintii tababari lahaa iyo qaabkii wax loo tababari lahaa in la isla ogaado markaa oo halkan lagu sharaxo. Waxaad la wada socotaan markaa macallimiinteennu inta badan aqoontii loogu talagalay ee wax lagu dhigi lahaa way leeyihiin, laakiin qaabkii wax loo gudbinayay ama qaabkii wax loo dhigayay baa inta badan markaa naga qaloocsan, ama mararka qaar markaa macallinku iska wahsadaa. Markaa la dareensiiyo in markaa muhiimadda ugu weyn ee shaqada ugu weyn ee macallinka u taalaa ay tahay markaa gudbinta casharka. Haddii kale macallinku ardaygu dee buugga intuu qaato ayuunbuu iska soo akhrisan lahaa, laakiin waxa macallin meesha loo keenaya, kalaaska loo keenaya, in macallinku gaargareeyo oo ardayga markaa hago uu ka soo saaro markaa awoodda ardayga ku jirta loo baahan yahay, ee aanu ardayga xun ku akhriyin ee waqtigaanu ka luminin baa la doonayaa. Waxaan rajeynayaa saddexda cisho halkan joogtaan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Idinka laftiina waa lada qiimeynayaa, waayo tababarka waxaa la tababaraya 400 oo qof. Intiina halkan lagu tababarayaa dee ma wada geli doontaan tababarka, laakiin waa laidin kala xulan doonaa insha Allah. Marka dadaalkiina saddexda cisho laftiina si gaaran u eegi doonaa marka qaabka aad wax u fahamsantihiin iyo qaabka wax u wadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan oo madashaasi ka hadla ayaa isna tilmaamay in tayada waxbarashadu ay ka bilaabayso tababarka macalimiinta, islamarkaasina barnaamijkan uu qayb ka noqon doono barnaamijyadaasi.
Waa inuu macallinku gartaa ilmaha yari markuu fasalka fadhiyo ka gaajoonaya iyo ka dheregsan, waa inuu kala yaqaanaa. Waa inuu yaqaanaa sida wanaagsanee ardayda loola hadlo. Tacliinta education marka laga hadlayo badanaaba maaha materialka ama alaabta deriska ku jirta, waxaa ka badan inta kale ee ardayga la gelinaya ka badan. Macalinimada lagama taajiro, lacag badan lagama helo, laakiin waxaa laga helaa maskax fadhida iyo naxariis fara badan iyo bani aadamnimadooda aqoonsato ayaa laga helaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa ka soo baridda la sheegaya la leeyahay methods of teachingna arrintaasay ku fadhida. Waa inaad taqaanaa ardaygan waxaad baraysaa horta wuxuu u tarayo iyo adigu markaad gudbinayso sidaad u gudbinayso. Waa inaad noqotaa role model, qof ardaygu ku daydo. Markii yaryaraydeen kolley macalinkaad ugu jeceshahay iyaad ku dayin jirtay oo danin jirtay, sida macalinkaasoo kale noqonaya. Waa in sidaasoo kale lagaa helaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ay u qabatay Jaamacadda Camuud ardaydii wax ka baran jirtay xilligay ahayd dugsiga sare ee dhowr iyo lixdankii ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii ee qarnigii hore, siduu warkan noogu hayo wariye Abubakar Xasan Cafi.
Kulan ballaadhan oo ka duwan kulamadii hore loo qabanayay ayaa maanta ka dhacay xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay maamulka Jaamacadda Camuud ku marti qaadeen ardaydii wakhtigii dugsiga sare ee Camuud sekondarigii dhigan jiray sannadihii 1966-kii ilaa 1975-kii ayaa xaflad lagu kulansiiyey, waxaana halkaasi qof walba dareenkiisii dib u celiyey 50 sannadood iyo inka badan, waxaana tirada la marti qaaday ay gaadhayeen in ka badan 60 xubnood oo kala duwan. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cateeye iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan kale oo kala duwan. Waxaana kulankaasi soo abaabulay oo isagu kulansiiyey ardaydaasi dhigan jirtay dugsigii sare ee Camuud wakhtigii 1966-kii ilaa 75-kii Maxamuud Xasan Wacays Saigon, waxaana uu ka warramay in ay arrintaasi tahay mid kulminaysa.
Halkan markaan ka baxnay macallin baan noqday, macallimadaan ku dhowr title baan leeyahay, meelo badan baan soo maray. Wasaaradda caafimaadkaan ku wareegay, guddiga doorashooyinka qarankaa lagugu daray, kii baan imika weli fadhiyaa, guddoomiye xigeen ka ahay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ahaa dadkii wakhtigaasi dugsiga sare ee Camuud halkaasi wax ka baranayey, waxaana halkaasi lagu soo qaaday dareenno kala duwan oo qof walba uu dib xusuustiisii ugu noqday iyo wakhtigiisii waxbarashada ee dhallinyarada.
Siday xafladdani ku timid, ninkaas Saygoon la yidhaah baa casuumay nin Cabdi Biixi la yidhaah, lix kalena wuu nagu soo daray, anigiiyo baa ka mid ahaa lixdaa. Waxay yidhi adaa jiif caaqilina na qabanqaabi, dabeetana waan u kala diraa un ninkii message unbuu helaa ya saasay ku timid.
Camuud ma aha meel ay leedahay gobolka Awdal, waa buqcad Somaliland ay leedahay oo waa iskuul Camuud Secondary School aanu maanta isugu nimi oo u dabaaldegaynaa. Waxa weeyaan waa dhismo, waa degaan ay Somaliland oo anoo Sanaa ka imi aan ku jiri jiray.
Si gobonnimo ah oo dulqaad leh oo karaamo leh ayaa naloo hayay. Maalintaannu soo dhaadhacnayno magaalada imanayno, odayaashoo dhammistaan bayba ahayd, nimadii Camuudeed baa soo dhaadhacaya, yaani dhallinyarada magaalada sarka. Taasina wax abaal weyn aanu ku hayno odayaashii markaa magaalada dee odayaasha ka ahaa, mudakarkii magaalada joogay, sidii ubadkoodii oo kale ayaa naloo hayay. Taana waa mahadnaqan u hayno deegaanka Boorame iyo gobolka Awdalba.
Marka imika alxamdulillah.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamed Jiidh, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadceliyey xilka uu u magacaabay ee guddoomiyenimada gobolka Sool. Siduu warka noogu hayo wariye Xamse Qurbaaniye.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, badhasaabka cusub ee gobolka Sool ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka mahad celiyey magacaabistaasi, waxaana uu bulshada ku dhaqan gobolka Sool u soo jeediyey in ay la shaqeeyaan. Sidoo kalena waxa uu ka warramay qorshayaasha horumarineed ee uu ku hagi doono gobolka Sool, isagoona sheegay in uu kasii amba qaadi doono halkii mas-uuliyiintii hore ay ka sii wadeen horumarinta gobolka Sool.
Marka koowaad waxaan leeyahay horta sanad cusub baynu galnay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa sanad barwaaqo ha ka dhigo. Dhammaanna shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo, gaar ahaana shacabka reer Sool ee madaxweynuhu ii igmada shalay in aan u matelo gobolkaas oo aan wakiil uga noqdo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanadkan cusub ee dhashay ee 2019-ka. Ilaahay sanad khayr qabo oo nabadgeliyo oo barwaaqo oo horumarineed ha inooga dhigo. Xilkaa uu madaxweynuhu shalay ii magacaabay barasaab gobolka Sool, waxaan aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidaa uu igu igmaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan shaqadaa sidii loogu talagalay shacabka aan ugu adeego daacadnimo, mas-uuliyad iyo howlkarnimo. Alamnu waliimaan baa layidhi, amnigu wax walba isagaa ka horeeya. Waxa koobaadii insha Allah aan ka shaqayn doonaa waa in dadku ammaan helaan, nabad ku seexdaan, nabadna ku sultaan, si ay howlahooda caada uga qabsadaan. Marka waxaan leeyahay maanta dee waxaa guul ah inaan innaga oo si fiican isu garaan isu nimaadno sidii aynu hore isugu baranay. Muddo 10 sano ku dhowaada arrimaha bulshada ayaan ka shaqaynaynay, intii dambena madaxweynahan la shaqaynaynay oo xafiiska ayaan joogay. Marka anigoo isaga la shaqaynayo, shaqo ka haya xafiiska madaxtooyada, in idinka la idiin soo bedelo waxaan umalanaya idinkana sharaf bay idin tahay, anigana sharaf bay ii tahay. Waxaana idinku bishaaraynayaa in aynu sidii wanaagsaneed aynu u wada shaqayn jirnay aynu u wada shaqayn doono.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa tababar u soo xiray 30 arday Oo ka kala socday dugsiyada sare ee gobolka Awdal, siduu warkan noogu soo diray wariye Cabdisalaan Saha oo kasoo warama magaalada Boorama.
Dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa tababar muddo 5 cisho socda u soo xidhay 30 arday oo ka mid ahaa ardayda dugsiyada sare ee gobolkani Awdal. Tababarkani oo qayb ka ahaa mashruuca codka dhalinyarada oo hirgelintiisa iska kaashadeen hay-adda SOS iyo sidoo kale dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYA. Tababarkani oo maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid lagu barayay ardaydu sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dugsiyadooda iyo sidii ay usoo ururin lahaayeen macluumaadka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada xidhitaankani gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolkani Awdal, Aadan Faarax Maxamuud. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey ahmiyadda tababarkani mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, islamarkaasina soo qaban qaabisay.
Sooyana kuley waxaa ka go-an dhalinyarta ay u diyaariso waxa weye barnaamijyo noocan oo hufan iyo sidii ay u ogaan lahaayeen waxay xaq u leeyihiin. Taasna maanta waxay fursad inii siisay inagoo 30 qof ahaa oo ka kala socday Aadan Isaaq iyo Sheekh Cali inaad fursad u heshaan. Waxaa layni baray sida koox loo samaysto, organisation. Waxaa layni baray waxa weeyaan wadaniyad baa layni baray. Waxaa layni baray barnaamijkaa sida aad wax u qorshaysan lahaydeen.
Shantaa cisho waxaanu baranay cashara ay ka mid yihiin bal sidai ardaydu ay u xalin lahaayeen wixii khilaafi dhex yimaada. Waxaa kaloonu baranay bal sida mas-uuliyadaha loo kala qaato. Waxaa kaloonu baranay sida ummadda dadweyne wax loogu sheegi karo. Gebagabadii waxau ahaa maxsuulku inuu shanteedan cisho ka soo baxo inay noqdaan dhalinyar u diyaarsan inay kaalin ka geystaan horumarinta iskuulkooda oo inay u diyaargaroobaan sida ay wax ugu kordhin lahaayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkani, waxayna tilmaameen.
Waxa mahadle daladeena Sooyo, sabab waxay inagu baraarujisaa had iyo jeer oy awoodda saartaa inayna dhiirigeliso si aan u wadan karno waxbarashadeena, si aan uga qaybgali karno fikradaheena gaarka, si aan u dhiiban karno xeerarka ina waajiba haddaan nahay dhalinyarta dalka ee Somaliland amba lafdhabarta ay hiigsanayso Somaliland.
Waayo iminka waxaa ii iftiinsay in maxay ahayd iska daa dugsiga iyaga qofkii loogu magac saraye kuwii kasii horeeyaba inaan wax ka ogaan karo oon waxyaabo badan soo ururin karo. Run ahaantii aad ayaan ugu mahad celinayaa taladan tababarada ay wadato. Waxaana leeyahay kusoo gaabinayaa maasayar: Allahayow hankiina iyo himilada aqoonta iyo hadafkiina guushiyo halkaad hiigsanaysaan ka ilaali hadimada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolkani Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, isagoona uga mahad celiyey dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxa uu yidhi.
Ururka SONYO iyo howlwaneedana kale ee hawshan ka qayb galay. Markuu Muxiidiin halkan ka hadlayey, laba shay baa soo jiitay oo ahayd inay ardaydu barteen sida loo soo ururiyo macluumaadka ama research loo sameeyo ama data loo soo ururin karo, oo aad markaa dib isugu noqoteen, aad labada magac ee labadiina iskuul ee ka kala socoteen ay ku suntan yihiin, aad ka soo ururisaan macluumaad. Okay, waxaa laydinka rabaa intiinan mayna intii kale iskuulladii joogteen inaad bartaan oo aad u sheegtaan.
Waxa kale oo ay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO kulan dhiirigelin ah u qabatay 80 arday oo ka mid a ardayda wax ka barta qaar ka mida dugsiyada sare ee gobolkani Awdalkaasi oo lagu baraarujinayay doorka ay ka qaadan karaan horumarinta dugsiyadooda iyo bulshada guud ahaanba. Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi Sool. Siduu warka noogu soo diray wariye Barkhad Cumar oo kasoo warrama aalaaba magaalada Laascanood.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood iyo haweenweynaha garabka haweenka ee gudoomiyaha u doorteen garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Munaasabadaasi kasoo qayb galeen waxgaradka, dhalinyarta, haweenweynaha iyo weliba marti sharaf kala duwan oo ka socota xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynaha ku dhaqan gobolka Sool oo iyagu sheegay inay si mug iyo miisaan loogu soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ay iska dhex doorteen.
Gudoomiyaha xusbigu digreetadeedii wuu soo siiyey, way sidataa, gobolkana waa looga dhameeyey, way u dhammaatay gabadhaasi. Waa guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaru noo magacaabay. Duqa degmadu waa dhalinyaro, barasaabka gobolku waa dhalinyaro.
Cusub Master Sugulle wuu jecel yahay gobolku, waa aqoon-yahan, waa dhallinyaro.
Mas-uuliyiinta xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool iyo odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhowey.
Aamine Ibraahim waad wada garanaysaan, idinkaa soo doortay. Waxaad ku doorateen ee ku soo doorateen inay idin hoggaamiso xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool waa waxaad Aamine ka aragteen, annaguna waannu ku qanacnay.
Aamine Ibraahim oo garabka haweenku ay u doorteen, kalsoonidiisiina ku siiyeen, ay ku siiyeen kalsooni.
Shacabku cidday wataan baa saxa, iyagaa hoggaaminaya. Cid tujuubi ma jirto, cidda ay raalli uga yihiin sida Aamine Ibraahimta ayaa hoggaaminaya.
Aamina waxay ka mid tahay dadka ka shaqaynaya waxyaabaha wanaagsan, hadday xisbiga tahay, hadday gobolka tahay.
In Ilaahay u fududeeyo oo kala shaqeeyaan siyaasadda garabka haweenka gobolka Sool, iyadaanu doorannay, iyadaanu dirsannay.
Gebagabadiina gudoomiyaha garabka haweenka ay iska dhex doorteen ee xisbiga xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool, Aamine Ibraahim Maxamuud Ciise, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, iyadoo uga mahad celisay baaweynta xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool sida munaasabadan ballaaran ay soo ogeen.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa 100%. Insha Allah Ilaahay xilkan Ilaahay ha igu asturo. Waxaan samaynayaa inaanan qof jeclaysi ku dhaqmin, cadaalad inaan ku daadihiyo, xisbiga mid xun iyo mid sanba inaan hagaajiyo, wixii waajibkayga inaan gudanayo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday degmada Agabar, waxaana uu warbixin ka diyaariyey xaaladda degmadaasi, siduu warka noogu hayo wariye Axmed Cawaale.
Deegaanka Agabar oo booqasho ku tegay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee deegaankaasi, hadday noqoto beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyaha aasaasiga ee deegaankaasi Agabar. Waxaana lagu kuurgalay dhismayaasha horumarineed ee ka socda deegaanka Agabar, iyadoo ay ka warbixiyeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi.
Ninkii reer baadihii xoolo fiican oo caafimaad qaba oo uu ka helo haraggiisii iyo hilibkiisii iyo wixiiba ay fiican yihiin, oo kolkaa dibadiiyo gudaba wuxuu goyn karaa iyuu talaalka keenaya mogta. Kolkaa dadka waxaan ku talinaynaa dadku inay moogtay tallaalka tallaashaan xoolaha.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Agabar baan ahay. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay 10 qol weeyaan. Ardayda ku jirtaa waxa weeyaan 324 arday baa ku jira. Waxa uu aada uga yar dhibaataysan yahay xagga, waad arkaysaan, dayrka. Dabadeeta dayr buu dugsigu aada ugu baahan yahay. Waxaa kaloo aada ugu baahan yahay dugsigu ardayda qaar baa u fadhiya lix lix, shan shan. Markaa waxay intaa ugu fadhiyaana waa bilaa kuraasi.
Degmadani waa degmo aada u taariikh dheer, waa degmooyinka marka loo eego gobolka ama waddankaba meelaha lagu tilmaamo meelaha ugu biyaha badan leh ee isku soo daraan dooxyada badan oo ka yimaada xagga sare. Horumarka deegaanka iyo horumarka waddankay ka mid tahay. Agabar waxaa qoran marka la tegaya Garbadadar ama Calaxaydh, non stop bay ku maraan hay'adaha maxalliga iyo hay'adaha dowladduba, sababtoo ah waxyaalihii kainaadka u baahnaayeen bay yidhaahdaan kama helo meeshan. Marka taasaa waxyaala igu kalifay ka mid ah dee in dadkii waa baahan yihiin. Dadka dariiqa socda waa nin jid socdo safara, wuxuu u baahan yahay inuu yaro nasto, halkii ku nasan lahaana aanu haynin. Sababaha igu kalifay inaan halkan ka sameeyo taasaa ka mid ah. Waxaa kale ka mid ah degmadu waa degmada khayraadka, waa degmo khayraad badan, xooliyo beeraha marka lasoo dhaafo waa degaan macdaneed oo insha Allahu aanu rajaynayn in shirkada yimaadaan.
Halkaan ka hadlaynaa waa guriga haweenka degmada Agabar weeyaan, waa xafiiskii ururka haweenka ee Agabar. Waxaan leenahay ururkan waa urur muddo badan soo jiray, ugu yaraan 15 sannadood soo jiray. Waa urur waxqabsaday. Xafiiskan isagaa iska leh, xafiis kaloo halkaa ka dumana isagaa lahaa, xafiiskaasoo imika dayactir u baahanna isagaa iska leh. Waa urur dantiisa isku caawiya oo danaha Agabar ka shaqeeya.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Agabar.
Aqoon-yahan Cali Baashe oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa bulshada ku nool gobolka Sanaag ugu baaqay wax soo saarka Beeraha, siduu warka noogu hayo wariye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Iyadoo baaxadda dhuleed, ciidda carrasanka ah iyo weliba dhanka biyaha uu hodan ku yahay gobolka Sanaag, ayaa haddana ilaa wakhtigan aanay dadkiisu ku baraarugsanayn inay ka faa'iidaystaan khayraadka Alla ku manaystay ee dhanka wax soo saarka beeraha. Haddaba siyaasi Cali Baashi Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Sanaag oo isagoo magaalada Ceerigaabo muddooyinka u dambeeyey ka hirgeliyey mashruuc ballaadhan oo ku wajahan dhanka beeraha, ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay u soo jeestaan dhanka tacabka wax soo saarka beeraha, maadaama uu gobolka Sanaag hodan ku yahay dhanka abuurka beeraha.
Beertan magaceeda waxaa la yidhahdaa Martisoor. Martisoor waxay hadda jirtaa muddo 4 sannadood oo wax yar dhiman ayay jirtaa. Waxaa ka baxa khudaar iyo geed midhood. Waxaa kaloo ka baxa oo xilliga roobaadka aan ku beeraa hadhuudh iyo galley iyo digir, saddexdaasaanu ku beeraa. Beertan run ahaantii waxay nagu ahayd wax nagu cusub. Kolley aniga way igu cusbaydo, beeraley maanan ahayn, laakiin waxaa iga ahayd tijaabo baleekada meesha inay wax ka baxayaan. Runtii waan ka baxnay wakhtigii tijaabada ahaa. Bulshada reer Ceergaabo waxa ayaan darro ah dhulka ay haystaan iyo ciidda ay haystaan iyo cimilada ay haystaan iyo sida aanay waxba uga beeraynin inayan islahayn. Waxaan u malaynayaa boqolkii ilaa 40 qof boqolkiiba dhul waa leeyahay Ceergaabo. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay hoos u eegaan, inay wax soo saaraan. Khudaarta magaalada taalla ee annaga nala tartanta waxaa laga keenaa Itoobiya. Qalaafo, Goday, Kumbushaa, baradhadeedii iyo baradhada aniga ii baxda taydaa qaalisan, iyadoo intaas soo martay taasi. Tamaandhadu waa la mid, kaabijku waa la mid. Marka waxaa loo baahan yahay, welina iskamaana arago intayada wax beertee degmadan wax ka beertaa. Intaannu isu nimi ismaanaan weydiin, war sidee baynu waxaan isaga joojinaayo aynu ula tartannaa suuq xora, sidee ula tartannaa?
Qaar ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaystay mashruuca beeraha Cali Baashi ee magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta uga warramay dalagyada ay beerteen iyo sida mashruucani uu wax weyn uga taray dhanka shaqo abuurka.
Haddeer basashii waa tan iyo kaabashkii, mid waa kan wuu beeran yahay, kii kale sarcii kale waa kanoo iminku soo baxaya. Markaa sidaa saanu u shaqaynaa, wax soo saarkayagu waa sidaa.
Marka sidaa daraaddeed kii dambe, fasalkii dambena waa ku jira, waa haddana siidkiisii shubnay. Marka waxaan leenahay dhalinyarada nala midkaa inay wax soo saar.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa kulan ku qabtay magaalada Burco oo lagu gorfeynayo xeer hoosaadka qabiyo qoraalka ah ee xoolaha, siduu warkan noogu hayo wariye Cabdirasaaq Nakruma.
Kulan howleedkani oo lagu naaqishayay qabyo qoraalka xeer hoosaadka daryeelka xayawaanaadka oo la doonaya inay ansixiyaan golaha deegaanka ee Burco ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay wasaaradda xanaanada xoolaha, ardayda jaamacadda Burco, gaar ahaana kuuliyadda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirta xoolaha ee magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa hagayay oo soo qabanqaabiyey ururka daryeelka xayawaanaadka ee magaciisa loo soo gaabiyo SAWS oo ku howlan in la helo xeerkan daryeelka xoolaha. Xasan Maxamed Aadan, agaasimaha ururka daryeelka xayawaanaadka oo ka hadlay kulankan, ayaa ka warbixiyey ujeedada.
Maanta oo kolley bishu 1 tahay, taariikhduna 1 tahay 2019-ka, waxaynu falanqeyn doonaa, aynu aada u shaandhayn doonaa, isla eegi doonaa qodobadan lasoo dhigay. Qodobadan waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga dhimi karaa. Waxaanaanu idinka idinku yeedhnay dee intelligencekii waxaanay khuseynayeen baati xoolaha idin khuseeya. Maadaama xoolaha idin khuseeyaan, laba shayba waa idinka khuseynayaan: daaweynteedina waa idinka khuseynayaan, waxa kaloo idinka khuseynayaan daryeelkoodii.
Gudoomiyaha ururka daryeelka xayawaanaadka ee SOWS, Dr Cali Xasan Xirsi, ayaa ka warbixiyey tacadiyada dameeraha iyo xayawaanada kale lagu hayo, isagoo tilmaamay muhiimadda xeerkan u leeyahay daryeelka xoolaha.
Waa xeer qabyo qoraal ah, wuxuu ku dhow yahay iminka in la finalize gareeyo ama uu dhammaado. Marka waxaan doonaynaa in halkan lagu naaqisho oo dhakhaatiirtu ay ka hadlaan doorka dhakhaatiirta xanaanada xooluhu ay ku yeelan doonaan Xeerkan oo ah xeerka daryeelka dameeraha lagu shaqaysto ee degmada Burco. Ururkan SOWS la yidhaahdo muddo dheer ayuu ka shaqaynayay wacyigelinta sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda iyo daryeelka xayawaanka, gaar ahaan dameeraha lagu shaqaysto. Runtii waxaa jira in wacyigii iyo garaadkii dadku uu gradually kordhay oo dadkii iminka at least ay fahamsan yihiin xayawaanka inay leeyihiin xuquuq iyo daryeel sida aadamuhuba uu u leeyahay. Wasaaradda runtii waxaan kusoo gabagabayn lahaa xukuumadda Somaliland, waxaan haddaan ururka SOWS nahay waxaan ka codsanaynaa inay samayso commission ah commissionka daryeelka xayawaanka, kaasoo runtii la shaqayn doono si dhow wasaaradda xanaanada xoolaha.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, iyo mid ka mid a macalimiinta jaamacadda Burco ayaa tilmaamay in ururka daryeelka xayawaanaadku yahay mid tacab iyo juhdi badan geliyey ilaalinta xaqa iyo xuquuqda xayawaanaadka, islamarkaana iska saaray mas-uuliyad weyn.
Ay wax midha dhali ka soo bixi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in maadaama aqoontii isugu timi meeshan in debate laga doodi doono oo wax resource oo aada u wanaagsan laga soo saari doono.
Ururka daryeelka xayawaanaadka Somaliland ayaa ah mid u taagan ilaalinta, sugidda, ka warqabka daryeelka xayawaanaadka Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halka warkaasi idinka imaanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka inay kulan yeeshaan mar kale, waxaana uu beesha caalamka ka dalbaday in laga khafiifiyo cadaadiska cunaqabateyn ee saaran dalkaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu mar kale kulan ay yeeshaan, isagoo caddeeyey inuu dalkiisu ay ka go-an tahay in dhammaanba la tirtiro hubka nukliyeerka ee gobolka. Madaxweyne Kim Jong Un waxa uu cabasho ka muujiyey cunaqabataynta lagu hayo dalkiisa, isagoo u soo jeediyey in arrimaha ka taagan lagu furdaamiyo qorshe dheelitiran, islamarkaana Maraykanku iyo golaha ammaanku ay ka qaadaan tallaabada lagu khafiifinayo cunaqabataynta dalkaasi saaran. Hadalkan uu soo jeediyey Kim Jong Un ayaa kusoo beegmaya munaasabadda sanadka cusub ee maanta koosatay, isagoo u rajeeyey shacabkiisa iyo dalkiisa iyo kuwa Koonfurta Kuuriya in la abuuro kalsooni iyo wada. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay wax badan ka qaban doonaan si gurmadka degdega ah loo gaarsiiyo dadka ku tabaalaysan dalkaasi Yemen. Afhayeen u hadlayay maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dalka Yemen Maxamed Barqiis ayaa ku dhawaaqay in maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay wax badan ay ka qaban doonaan sidii gargaarka aadanimo loo gaarsiiyo dadka loogu talagalay, waxaana uu ballan qaaday inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadkii iyagu ku lug lahaa talagalay. Waxaana uu ballan qaaday inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadkii iyagu ku lug lahaa dhaca raashinka gargaarka. Maxamed Barqiise waxa uu intaasi ku daray eedeymo uu u soo jeediyey xukuumadda Yemen ee fadhigeedu yahay Cadan, isaga oo ku tilmaamay in dadka u adeegaya carqaladda ay ku hayaan hay-adaha caalamiga ah ee kaalmada u fidinaya dadka shacabka ah ee ku tabaalaysan dalkaasi Yemen. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markay mas-uuliyiinta u qaabilsan cuntada WFP ay sheegeen in raashin badan lagu dhacay dhulka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, iyada oo raashinkaasina la kala iibsanayo lagu arkay suuqyada caasimada dalkaasi Sanca. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu dalkiisu galay xaalad adag iyo burbur dhaqaale.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa si rasmi ah u qiray in dalkiisu galay xaalad dhaqaale burbur, isaga oo arrimahaasi ku eedeeyey dad gudaha dalka ku sugan iyo waddamo cadow ku ah jiritaanka xukuumadda uu hogaaminayo. Madaxweyne Albashiir waxa uu u jeediyey in kooxaha mucaaradka ah iyo kuwa ayidsan xukuumaddiisa ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan sidii dalku uga bixi lahaa xaaladan adag, waxaana uu ballan qaaday in sanadka cusub si weyn wax looga qaban doono dhinaca dhaqaalaha iyo maciishada qaaliyowday. Madaxweyne Albashiir ayaa khudbaddiisa aan ku soo qaadin dadweynaha dibadbaxyada joogtada ah maalin kasta ka samaynaya dalkaasi, iyaga oo ka dalbanaya in isaga iyo xukuumaddiisu iscasilaan, inkasta oo uu sameeyey guddi soo baadha dhibaatooyinka dibadbaxayaashu ay geysteen.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.